Sidaa la sheegay, waa alxamdulilaah haddii dhallinyaradii Soomaaliyeed qaybo ka midihii ay fahmeen in beerashada iyo ka shaqaysashada beertu ay sharaf tahay, waxtar tahay, oo sida uu Raas Cabdi Maxamed uu noo sheegay uu yahay wax dadka Soomaaliyeed, bini aadanka iyo xayawaanka iyo quraanjada iyo kulli nolol gelinaya, oo xag adduun iyo xag aakhiraba kuu noqonaysa wax fiican oo ku anfacda. Intaa dhallinyaradu fahanto oo aynu helno dhallinyaro ku mashquulsan, aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaynaa. Sidaa la sheegay, fursado waaweyn ayaa ka jira dhinaca beeraha. Wasaaradduna daraasaad bay ku samayso agayaas. Weli waa ka xunnahay, sidaa la sheegay, maynu helin wakti dadkan oo dhan fikirkooda aan ku ogaano oo discussionku intaa ka bato, su-aalo intaa ka badan la isweydiiyo, wasaaraddu waxay qaban kartona la weydiiyo. Lama helin, laakiin waa qaban doonaa iyadoo intaa ka ballaaran. Aanu ku marti qaadnay ardada jaamacadaha intii soo haleesha inaan halkan ku dhowaad dhowr boqoloo qof, 500 oo qof isugu keenno oo u badan dhallinyarada jaamacadaha iyo dabcan dadkan innovatorska ama halabuurka sameeyey guulaystay. Intaa platform kaa ka badan oo ka weyn ayaanu samayn doonaa. Dabcan waxaa laga cararayey qoraxda oo xilliga la fadhiisan karo halkan uu xilli kooban yahay, deedna qoraxdii markiiba dhacayso, maray maragtay ku dhibayso oo kulushahay, iyo markaad wakhtigii la gaadhay aad u adkaysan karaysay haddana markiiba ay dhacayso. Marka taasaa dib u dhigtay. Hadday qabow tahay, dee waxaa laga soo bilaabi lahaa 3dii galabnimo iyo ka hor baa lasoo bilaabi lahaa. Marka laakiin si kale un baan uga fikri doonaa, haddaan doono nalal baan ku samayn doonaa. Marka aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa la addimayaa sidaasaa markaa anigana aan fursad weyn iigu bannaanayn, laakiin waxaanu dhallinyarada halkan joogta u sheegayaa in wasaaraddu hadda wixii ka dambeeya si weyn u shaqayn doonto, dhiirigelin doonto in dhallinyaradu ay gasho fursadaha ka jira beeraha ka jira. Qorshayaal badan oo aynu xilli intaa ka badan wada wadaagi doonno, maxaad nala qaban kartiin ayaynu samayn doonaa. Agaasimayaasha wasaaraddu maxay nala qaban karaan? Wasaaraddu maxay nagu tari kartaa? Siday noogu xidhi kartaa, sidii hadda laga hadlayey, institutionska taageerada dhaqaalaha bixiya iyo bangiyada maxay nala qaban karaan ayaa laga doodi doonaa. Discussion aanu maalin dhaweyd galnay meeshii, waxaan u malaynayaa uu ahaa bandhigii beeraha. Bangiyadu waxay yidhaahdeen dadka beeraleyda ahi waa dad aan horumarsanayn oo bangiyo accountiyo lahayn, sidii hadda laga sheekaynayay Cabdi Cali uu weydiinayey. Waa dad, waa bulsho aan ama community aan horumarsanayn oo accountiyo lahayn oo deyn sida loo qaato aqoon badan u lahayn. Markaa waan annaka mas-uuliyaddeedii wey marka inaan ballan qaadno annaku inaanu tababaro qabanno. Annaku tababaro waaweyn oo ayaan qaban karnaa, dad badan isugu keeni karnaa, waana mas-uuliyaddeedii. Kuwaasaan bilaabi doonaa. Waxaanu gacan ka sii doonaa shirkadaha iyo beeraleyda sidii ay access ay ugu heli lahaayeen ama fursad ugu heli lahaayeen inay lacag la deymiyo, la aamino, wakhtiga dadka kale laga qaado wakhti ka dheer la siiyo, la dhiirigeliyo. Waxaanu ku dadaali doonaa waxyaalaha soo saartaan inaan suuq u furno. Hadda dee suuqeennii baan cover garayn karna, yaanyo ayaynu ka cover garayn kari lahan ama ka isku filnaansho ka gaadhsiin kari laanahay. Laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan intaan surplus ka dhigno dalagyada qaarkood, aynu dhibaatada ka taagan trade balancega ama inaynu waddamada deriska ah iyo waxaas inoo soo dhoofinayaan waxay lacag badanna kaga qaataan aynu joojinno, aynu nidhahno okay, si aanan lacag kuu siin waxaad qaadanaysaa yaanyadayada iyo waxaad naga soo baxa dalkayaga. Marka annagu istaraatiijiyad weyn ayaan ka leenahay horumarinta beeraha casrigaa weliba ee la qabsan kara dabeecadda ama isbeddelka cimilada la qabsan kara. Marka platform ka weyn oo aad su-aalo nagu weydiisaan, maxaad nala qaban kartaan, baan sidaan sheegayay samayn doonaa. Tababaraan samayn doonaa, iskaashatooyin baan samayn doonaa. Iskaashatada waxaan codsanaynaa inaan wasaaradda, I hope way joogaan agaasimayaashaydii, inay sameeyaan dhallinyaradan u sameeyaan hal iskaashato oo la dhaho iskaashatada dhallinyarada beeraleyda ee beeraha casriga ah, ama laba ama saddex.
Gobollada oo kale, si aanu markaa awood ugu helno inaanu kulligood u wada yeedhi karno oo heli karno yaa inay sameeyaan iyo siyaadoo iska kaashanaya. Halkan waxaa laydinka furi doonaa meelo oo aad cilmigaa uu hadda injineerkii halkan ka sheekaynay runtii aad ugu ammaana in maaragtay dadka iyaga entrepreneurshipka ama halabuur kale Google ogaato, annaku aanaan ogeyn, wasaaraddu aanaan ogeyn yaa. Marka taas dhallinyarada noocaasa ee wax ku jiraan ee doonaya inay wax soo saaraan, fikir cusub keenaan, halkana u fura. Halkana waa qol shir, halkana waxay noqon doonaan meel lab ah oo arrintaa lagu karkariyo oo dadku ay maskaxdooda ku dhallinyarada waxa ku jira aanu ku taageerno, ku soo saarno, meesha ay ku fikirayaan inay gaadhaan aanu isku dayno. Keliya sidii la sheegay in innovation center la furo, waxaan u malayaa sidii burburkii annaga kow u ah. Marka uma aha beeraha oo keliya, kalluunku waa imaan karaa, xooluhu waa imaan karaan. Yaa intii centre kale la furayo, dhallinyarada Soomaaliyada o dhan baanu halkan ku marti qaadayna, insha Allahu tacaala. Marka mas-uuliyadahaas ayaanu runtii waa ammaanayaa jaamacadda Samsam oo jaamacadaha hadda ku jira faculty beeraha ka jira ta aan isleeyahay intaan maqlay waa ugu horumarsan tahay ama waa ugu labs iyo badan tahay meelo wax laga barto ee dhallinyaradu ka barato loo tegi karo. Aad iyo aad baan idinku ammaanayaa. Marka wasaarad ahaan iyo private sectorka, sida dee hay-adaha halkan fadhiya ee beeraha ka shaqeeya, waxaanu iska kaashan doonaa inaan beeraha hormarino. Beeraha casriga ah kuma koobna oo keliya greenhouse. Greenhouse waa wax iska yar, laakiin waxaan samayn doonaa beero ama matoor ama biyo si ku hela ama war loo qodo oo waaweyn oo biyahana dee dabciga laftigana smart way u baahan tahay. Biyaha see loo isticmaala? Marka sidii berigii hore dhulkoo dhan lagu sii daya, dhulkoo dhan la qoynaya, mise hab casri ah oo geedka iyo beerta target garaynaya meesha wax ku yaaliin ayaan samayn doonaa, si wax soo saarku intaa uga bato, uga weynaado? Oo meel yaroo la dhisay oo green house, inkastoo faa'iido laga gaadhay, haddana sidaa la sheegay ma daboolin baahideennii. Dalagyo cusub inaan samayno annagoo iska kaashanayno jaamacadaha dalka, Samsam ugu horeyso, aanu tijaabino waxyaalaha Soomaalidu u baahan tahay, sida baradhada, haddii de sida la sheegay qamadiga. Deedna wixii markaynu samayno dee iska noqon wax oo projectiga maanta ka sheekeynayo uun in loogu talagalay in video laga duubo, laakiin uu noqdo wax jaamacaddii daba gasho oo beeraley u samayso oo meel geyso oo beer weyn marka dambe dadkii tusto. Hadda waxaa la leeyahay waxaasaan soo saaray, waxaan maqlayay maragtay strawberry baan soo saaray, kanaan soo saaray, baradhaan soo saaray, wax fidayana uma jeedo ya. Marka I think just a project inuu wixii lagu sheegi jiray Soomaalidu ay u taqaanay ah in maalintaas sawir laga qaado. Taas ma ka shaqaynaynaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa jaamacadaha iyo hay-adahana ku dhiirigelinaynaa in waxa markaan tijaabino u samayno beeraley sii wada oo ilaa aan marka dambe aseenda weyn oo wixii aad tusno oo suuqii ay saas wixii ku soo galaan, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa umahadsantahay. Annaku targetyo badan baanu leenaho idila wadaagi doono. Wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa qaabaan isugu xidhnaano, qaab technology aan isugu xidhnaano, qaabaan dadka cod ugu gudbin karno, wasaaradda qorshayaasheeda ugu gudbin karno teknolojiyada, inaanu iska kaashadaan Siyaad iyo dadka kale hore si volunteer ugu shaqaynayay. Dabadeedna aynu samayno platform weyn oo beeraleydii oo dhan ay ku jirto, oo sectors kala duwan ku jirto, kuwii galleyda soo saaray ku jiro, kuwii haruurka soo saaraya ama sorghumka ku jiro, sectors. Dabadeedna aynu halkaa fariimo sidii la sheegayey cilmiga waxbarashaa, tababara. Soomaalidu hadda tabartay doontaba ha noqotee, waa dad iska oral community oo smartphone bay iska wataan hadduu xataa gaajoonayo. Marka inaynu taa ka faa'iidaysano oo aynu halkaa fariimo u marsiino, markaasaynu kumaan kun qof aan hal mar gaari karnaa oo fariin u sheegi karnaa, cayayaan soo galay ama xanuun soo galay dalka aan kaga celin karnaa, haddii aqoon soo korodhay oo beeraha bari karnaa, fertilizer tayalo hadda dawladdu furi doonto uu helayo u sheegi karnaa. Markaas haddaan soo koobo, centerkan wuxuu nooga madax yahay inuu ardada jaamacadaha ururiyo, toban toban, shan shan isugu xidho, wax barno, daba soconno, green house siino, u raadino, annagoo kaashanayna dawladda iyo wakiilada marka dadka na taageera, beesha caalamka. Taas baan diyaar u nahay, inaan dhallinyarada isku xidhno, beeraley ka dhigno, iskaashato yar ka dhigno. Inkastoo Soomaalidu aanay ku fiicnayn wax wada lahaanshaha ay ku liidato, haddana hadhow isisirayaan, laakiin haddana inaan wadno annaku Marka hore isku xidhnaadeen doona, hadhow ha kala baxeen oo mid waliba wixiisa markay fahmaan ya ha qaato, meeshu dana ha la aado, laakiin saasaan samayn doonaa. Marka dhallinyarada jaamacadaha beeraha ka baxay halkan waddankan shaqo badan hadda ma taalo, way imaan doontaa, laakiin inta ka horreysa mar walba beerta ayaa ka fursada badan wax kastoo xataa imaanaya. Marka waa idinku dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala. Anigu Maxamed Sabriye waa lay baray, Sayn baa i baray, waa arkay, haddana xajkaan ku kulannay, adduunku ka sameeyey. Anaa isri ma ka baxdaa siyaasadda, ma gashaa beeraha? Marka sidaasi loo dhiiradaa la doonaya insha Allahu tacaala, dadku inay saas u dhiiradaan, dhalinyaradu dhiirato, beeraha ku dhiirato.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.